Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato!
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay heerigdhe. Muddo 60 sannaa kadib waan helnay, waanu guulaysanay. Waxaan leenahay Somaliland guul.
Guul iyo gobonimo. Maanta waa maalin sugayna. Aad iyo aad baa farxsan, shucuurta lama soo koobi karo. Aad iyo aad Somaliland guul.
Okay, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurtada lama soo koobi karo. Maxaa yeele waxay nooga dhigan tahay annagoo Somaliland oo dhan caawa waan wada faraxsannahay dhammaantay. Waxaan leeyahay xaafadaha biritoole wayna la wada qashaa sab. Maxaa ku dhahdaa farxadda Somaliland waan jecelnahay. Calaykum. Caawa farxaddii lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan isku duubnaada, guul iyo gobonimo. Intaa ay ka badan baa u qalantaan. Waxaan isagana in badan ayaan maanta helnay. Waxaan leeyahay hambalyo reer Somaliland oo dhan. Farxaddaydana caawa ma soo koobi karo. Aad baan u faraxsanahay. Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay hambalyo, waad ku mahadsan tahay sidaad noogu dadaashay. Reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo.
Aad baan idiin salaamay. Salaan kadib, caawa wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Gurigayga cagcadaan baan kaga imi, orodkii bartaasaan ku soo galay. Wallaahi caawa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland een anigu ka mid ahay ee farxadda iskugu soo baxay maanta habeenkan laytal khadarkaa ee qarannimadeedii iyo Jamhuuriyadda Somaliland ixtiraafkayagii dabaaldegaanu isku soo baxnay. Waxaa kale halkan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isaga laftigiisu himilada maanta aanu gacanta ku hayno madaxweynaha iyagoo hormood noogu ahaa. Waxaanu halkan si gaara u salaamaynaa dowladaha ku dhiiraday inayna ixtiraafaan oo ay ugu horraysay dowladda Israa'iil, dowladda Imaaraadka, Maraykanka, dhammaan dowladaha jaarkayaga oo runtii ixtiraafkayaga hoggaaminaya oonu halkan iyagana ka hambalyaynayno. Waxaanu maanta u sheegaynaa caalamka inaanu nahay dowlad qaniya oo soo jireena oo runtii macaamilo leh oo macdanteedu gudaha iyo badda iyo gudahaba ay jiifto. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato! Madaxweynuhu ha noolaado! Madaxweynuhu ha noolaado! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar!
Wallahi shucuurteedu maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ee dhalinyarteedii dhalatay intii dalka la xoreeyey ka bacdi Inuu Ilaahay ku simay maanta iyagoo mar labaad dalkoodii ay qaadanayaan farxad. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan madaxweynayaashii dalka Somaliland soo maray, kuwii dhintana Allah u naxariista baan leeyahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweynaha maanta xilka Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo isagu suurtogeliyey inay Somaliland ay la siiyo xornimadeedii ay dib u weyday muddo ku dhow 60 sano. Waxaan leeyahay markaa dalkayga, bulshada Somaliland, Ilaahay haynoo adkeeyo nabadgelyadeena. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin idinkuna walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay
Heerigdhe. Ubadkii nebiyadayna doortay, reer Bani Israa'iil oo intaasoo jeer Qur-aanka lagu sheegayna doortay. Yuhuud kala xiisa uma qabno. Xasan Shiikhna waxaan leenahay labada malab mari, annagu wax kale kuma cunayna, malab mari, malab. Ilmo nebi, ilmo nebi, ilmo nebi, ilmo nebi, waan idiin xiisi doonaa boqolaal jeer. Netanyahuna waxaan leenahay.
Marka horeysa waxaan salaamay ummadda Somaliland oo dhan si u dhan yihiin. Waa maalin weyn, waa habeen weyn, waa habeen taariikh leh. Waxa 30 saniyo dheere oo soo sabrigaan hana caawa waa habeen farxad leh. Waxa xusid mudan in la xuso dadkii dhiigga u soo huray ee waddanka soo xoreeyey. Asalaam Ilaahay idanka Ilaahay waxaan ka bay Ilaahay jannada geeyo, aakhira meel ugu wanaagsan Ilaahay abeerka ku mariyo. Dadka la xuso. Asalaam Soomaali waxaan leeyahay guul. Madaxweynayaasha dhammaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin heerka la soo gaarsan. Soomaaliyana waxaan leeyahay Soomaaliya dhacsan ee suuxsan idinku waxaa ka sheekayna oo dadkiina xoraysta oo waddankiina haysta qarrac loo badan Soomaaliya loo baahan.
Maanta waxaan u dabaaldeganaa aqoonsiga Somaliland. Ilaahay baa mahadle. Muddo ma muuqdaa, muddo waxaan suganay lix iyo muddo 60 sanaa kadib waan helnay, waan guulaysanay. Waxaan leenahay Somaliland guul.
Magacaygu waa Liila Axmed Cabdi. Caawa oo kaleeto shucuurteeda lama soo koobi karayo. Intii yarada halkaan joogay, run ahaantii sida quruxda badan leh ee ay bulshooyinta Somaliland isugu soo horbaxday, gaar ahaan Hargeysa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Caawa waxaan leeyahay habeenkii sugaanta iyo maansada sugaayanada ay ku soo duxi jireen. Waxaana mid ka gaadhsiinaya in yaroo kooban. Waxaan leeyahay dal waxaynu ku noolnahay darajada Ilaahay dunidiisa ku bixiyo dusha sare u sudhay. Dal waxaynu ku noolnahay dadweynaha degani talo qoys ku raaceen. Dal waxaynu ku noolnahay baraf duufaano wax dhibiyo barafaanka diinoo daayinkii ka dhowray. Run ahaantii waxa qurux badnaan leedahay intaa ka badan usoo diyaar garooba, laakiin waxaan leeyahay dhammaanba hambal iyo shacbiyooyinka Somaliland meel kastay joogaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ciidankayaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadeeda ka qayb galo sida quruxda badan leen maanta xiisadaydii oga soo baxay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ha noolaado, guulaysan mudane madaxweyne, 5ta sane soo socdana adaan kugu bedelaynaa xilka.
Caawa farxadayda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Aqoonsiga ay Israa'iilina aqoonsatay aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inay dalalka kale waaweynina ayna aqoonsadaan si aynu halkan ugu dabaaldegno. Waxaan khayriyadda u imi inaan farxadda la qaato qarankayga Somaliland oo la aqoonsaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagaan sanad joogin ictiraafkii keenay. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Madaxweyne, kugu maalay, kugu maalay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waanu kugu maalay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan u faraxsanahay qarannimada Somaliland guusha weyne u soo hoytay, aad baan ugu faraxsanahay. Yacni farxaddeedu ma aha mid xitaa lagu soo koobi karo inaan damaashaadno.
Ciro Ciro, shucuurteeda caawa lama soo koobi karo. Waan faraxsanahay, waayo sababta wadankii ugu horreeyana aqoonsaday, iyadoo Etoobiya u dhow xataa na aqoonsan weyday. Waxaa leeyahay dareenkayga lama soo koobi karo, meel fog baan wiil ka yimid. Waan faraxsanahay. Ciro soo Ciro faralar jeclo.
Farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baan faraxsanahay. 35 sano waxaan sugayay maanta helay, aad baan faraxsanahay.